Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maraykanka waxaa ka soo baxay faahfaahin kale oo diyaaradda sidai ku dhacday inay markabka ka dhacdo, ma saaruqa ku dhacay, ma Xuutiyiintaa soo riday? Almuhim, akhbaartii ugu dambeysay aan idin haya biidn illahi tacaala. Iyo haddee waxay maraysaa badda dhexdeeda in isku burbursado. Turkiga oo albaabkii Yurub garaacaya, please naga fura, weli taagan, taana waan ka hadlayna biidn illahi tacaala. Suuriya oo hadashay, Xisbullah oo hadashay ama hadlay, Trump oo lagu dhegan yahay, wax lagu dhegan yahay iyo dharka uu wato iyo waxaasaan ka hadli doonaa asana sidaas oo kale. Aanse ku bilowno arrintan aan dhihi karo waa bil iyo bar intaan arkaayo. Hal mar haddaan sidaa usoo dhaweeyo, weliba farta aan ka leexiyo, waxaad arkaysaa calanka Israa'iil ayaa profilekan saaran. Magaca lagu qoray waa Soomaali macnaha, kadibna Jewish ayaa lagu qoray, macnaha Soomaalida Jewishka ah. Waa arrin dabcan la yaab leh. Macnaha bil iyo baraan arkaya markaan kulahay, waxaan ula jeedaa yaa arkay commentiyo dad bixinaya, af Ingiriis qaarkooda ku hadlaya, qaar af Soomaali ku hadlaya, oo calanka Israa'iil u saaran yahay, Soomaali sheeganaya, qaar calanka Israa'iil iyo calanka, maxaan ku dhahay, Soomaali saa isugu qabanaya, qaar yani calaamadda Kiristaanka iyo calanka Soomaali isku qabanaya. Yaa arkay dadkaasi? Kuwa Kiristaanka waan ogeyn in badan dabcan, laakiin arrinta ziyaadada waxay tahay arrintii Bakistan iyo Hindiya ka dhexaysay. Qofkan profileka u saaran calanka Israa'iil ee magacana Soomaaliya u yahay ayaa wuxuu leeyahay adduunka wuxuu la jiraa Hindiduu la jiraa, annaga ka Soomaali ahaana waxaan la jirnaa Hindidaan la jirnaa. Hadalka intaas ma ahan dabcan, waa commentiyo kala duwan. Siday ahaataba dadka noocaas oo kale ah ujeedadeeda waxay tahay fadlan Soomaaliya ha laga digtoonaado. Akauntiyada noocaas oo kale ah magaceena lagu xumeynayo, meel alle meeshii lagu arkana waa in la report gareeyaa, qof alle qofkii awood u leh. Dabcan markaan arkay waan report gareeyey. Kan un ma ahan, way badan yihiin. Taqriiban waxaan dhihi karaa 20 inay ka badan yihiin aan filayaa bil iyo barkaan aan arkayo oo aan leeyahay yacnihi qofkan wuxuu sameynayaa yani inuu magac ama wuxuunan ahayn uu sheeganayo. Marka arrintaasina waa qalad sharci ahaan. Sidaa darteeda cid alle ciddii aragta dadkan, macnaha dada waxay leeyihin, tusaale ahaan calanka Israa'iila u saaran, Falastiiniinta wuu wax ka sheegayaa, Israa'iiliintaan jecelnahay in saa lagu sameey, kadaa lagu sameey. Yani kolley waxaan u badanayaa Soomaali inaynan ahayn dabcan, oo jawaasiista qorooyinkan kada inay yihiin, oo haddee af Soomaaliga hadeerta inta lasoo turjunto ayaa la habeyn karaa, soo maahan? Waa laga yaabaa Soomaalida yaree aadka u yaree hal iyo labada ah ee gaalada ah, waa laga yaabaa inay yihiin. Siday ahaataba isha fadlan aan ku hayno dadka noocan oo kale ah, magaceena xumeynaya, xumaan walboo la sheegana dhex istaajinaya. Yaa xusuusta wiilka Johnny Somali la dhaho oo Korea hadda kolley in lagu xiraan u malaynayaa? Bal ka waran dhaawac magaceena u geysta ninkaasi aadka u liita, macnaha sida uu dharbaaxyada inugu dhuftay. Ugu dambeyn dad badan ayaa hadduu fahmay inuu Soomaali ahayn, laakiin dad badan weli waxay fahamsan yihiin ama ay u malayaan inuu Soomaali yahay. Waxyaalaha noocaas oo kale marka haddaan iska qaban magaceena awalba dhinsanaa, haddee waa lanoo yaabaa. Halkaasaan oga baxaya.
Ogeysiis muhiim ah, bishaaro adiguna bilkheyr dheh. Bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa ama qurbaha waxaa loogu bishaareynayaa in iskuulka ama macadka Wadani Online Academy uu idiin diyaariyey barashada afkeena hooyo, akhris iyo qoraalba. Akhriska iyo qoraalka afka hooyo ee Soomaaliga waxaa lagugu barayaa muddo kooban oo 6 bilood ah haddii aa la idmo. Fiiro gaara, casharada waxaad ku qaadanaysaa qaab toosa ama live ah, iyadoo ay ku barayaan macallimiin takhasus iyo waayo aragnimo u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay caruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Kala iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Wargelin muhiima. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waa markas lagu barto barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah. Macadku waxa ubadkaada kuu barayaa hingaadda, tajwiidka, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, Markaska Ramadaan Qur-aan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheerada kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumtiisa hab online ah iyo markaska Ramadaan Qur-aan Online.
Waxaan aadaynaa Trump iyo 100kii maalin oo u dhammaaday iyo wixii 100kii maalin uu ka dhaxlay. Ugu horeyn, dagaaladii oo sii socda, gaajadii reer Falastiin oo sii korortay, dagaal kaloo cusub oo Maraykanka uu galay oo Yemen, Xuutiyiintii ayaga oo hadda si toos isu wajahaya Israa'iil, macnaha wixii ay rabtay way gelisay. Almuhim, halkaa markay xaaladda marayso ayaa waxaa dhacday daraad tacsidii wuxuu ka qayb galay Pope kii adiga dhimanayay ee Kiristaanka ahaa ama Vaticanka, ninka Katholiga caalamka heesta. Dadkoo dhan marka waxay wataan sida protocolka uu yahayna dhar madmadow ay soo qaataan, waa tacsiyada. Ilahay amarkiisa ma aqaan, Nigeriyiinta iyo Afrikaantana dhar cadcad ay qaataan oo dhammaan rag iyo dumar. Kiristaankan dhihin sheeg, cadaankan waxaan ula jeedaa Yahuudi iyona dhar madmadow ay qaataan. Siday ahaataba, wuxuu soo qaatay dharkan aad arkaysaan, xaaskiisa waa kaasa madaxa loo xiray. Dadkoo dhan dharka madow ay wataan, laakiin asaga dharkaasi buluuga ah, weliba navy blue xataa lama dhihi karo, waa navy blue adiga biyo ah ayuu soo qaatay. Waxaa laleeyahay ninkan horta kristaanan ahay kadaa iyo dowladdiisa xataa saasay sheegataa, laakiin waxaa laleeyahay yani xataa ma wuxuu garan waayey inuu qadarin iyo xishmad meesha u yimaado tacsida, inuu ummadoo dhan khilaafa, keligiisa dharkaa ka wata keligiisa arrinta. Laakiin sidaasoo kale hadda kolley ma khusaysa, laakiin aan xusuusanaya waxay tahay waxaan arkay madaxweynaha Kenya iyo wafdi aad u malayso hadde meeqay ahaayeen, ugu yaraan 20 macnaa mas-uul ayaa la socotay. Wadamada tacsida ciddii ay direen mathalan tusaale ahaan oo yani wadamada kiristaanka ula jeeda gaar ahaan waa qof iyo labo iyo saddex iyo afar iyo ilaalada iyo wixii lamidka, laakiin Kenya waxay ku tagtay wafdi dhan kaamil ah. Ma aqaan, almuhim way usoo dhacaysaa, taasaan u sheegaya.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Dhinaca kale, Israa'iil duqeyntii shalay ay duqeysay Xisbullah goobihii uu lahaa iyo daraad iyo daraadeeda kale iyo daraadeeda kale ayaa waxaa soo hadlay Naciim Qaasim, waa hogaamiyaha Xisbullah. Wuxuu leeyahay macquul ma ahan Israa'iil arrinta inay iska wado, maxaa yeelay wax haba yaraatee marmarsiyo ah oo maanta ay dhehayso waxaasan u sameeyey ma jirto. Marka way nagu xadgudbaysaa Israa'iil camal caalam oo amal say waxu jiraan. Xisbullah inuu hadalka ku hadlo ma ka filaysay hadalkii marka Netanyahu ee ahaa Xisbullah waxaan ku dhufanay dharbaaxo oo uunan ka soo kaban doonin? Dadka qaarkiisana wuxuu leeyahay, waa shalay video aan uga hadalnay dabcan, wuxuu ahaa dadka qaar macnaha waxaa adag in la bedelo hadday dhintaan ama la dilo dadkaasi, wabillahi towfiiq. Sidaasa macnaha ururka uu ku ama dadka ay ku daayeen. Marka madaxda qaarkood lama bedeli karadii weeyaanoo Xasan Nasrallah siduu ahaa iyo ninkan siduu yahay jaleeca waa un adiga laba adduunya ku kala nool yihiin. Suuriya maxay leedahay? Suuriya horta markii ugu horreysay waa tii daraad calankii rasmiga ahaa ee hadda ay qaateen laga taagay Qaramada Midoobay. Maanta uu ka hadlay marka wasiirka arrimaha dibadda Shaybani Qaramada Midoobay, wuxuu leeyahay ama uu yidhi meesha ka sheegayaa in Israa'iil xadgudub ay ku hayso Suuriya, arrintaana ay keenayso in foodadii Suuriya gudaheeda ka socotay ay weli sii socoto, cadaawad dheerna ay sii horiso. Sidaasoo kale waxyaalaha uu ku daray hadalka oo aada loogu ammaano waxaa ahaa in uu ka hadlay arrintii Falastiin, isagoo dabcan dhahaya Gaza waxa ka socdo raalli kama nihin, waan la jirnaa walaalahen iyo wixii lamidka ah. Arrintaa waxaa leeyahay marka qof asagaba haddee yani dhibaato ku jira ay Israa'iil iska duqeynayso, dadkaasaan taageerayaa iyo kada iyo muxuu ka bedeli karaa? Laakiin arrinta ugu muhiimsana waxay tahay ugu yaraan in uu ka hadlay waxa Israa'iil ay ku hayso ayaga. Dhinacaasna waa gudbaynaa taana. Waxaan aadaynaa Turkiga iyo albaabka Maraykanka ay sheegay Yurub ha albaabka Yurub soo u garaacayo. Horta waa kulan ay yeeshaan muddadiiba Turkiga iyo Talyaaniga. Kulankan marka aad fiiriso waxaa igu soo dhacaya Turkiga waxay u qabataa kulan Afrika dhan, Talyaaniga waxay u qabtaan kulan Afrika dhan. Waa iska taqaana wadamada yani say u aragsadeen Afrikaanta oo dhan, madaxdii oo dhan kaamilkooda. Marka kulankan sidaas oo kale weeyaan. Turkiga iyo Talyaaniga waxay ku heshiiyeen xiriirkooda ganacsiga, difaaca, waxyaalaha ka dhexeeya iyo siday u horumarin lahaayeen iyo in 40 bilyan la gaarsiiyo xiriirka ka dhexeeya. Hadafkaasay leeyihiin. Erdogan marka wuxuu ka codsaday Talyaaniga Ra-iisul wasaaraheeda wuxuu ka codsaday in siday awalba u taageeri jirtay albaabka Yurub oo ay rabto inay Turkiga ka soo gasho inay u taageerto. Maxaa yeele wuxuu leeyahay weli waxaan ku taagannahay oo aan rabnaa in lana aqbalo. Arrintaasi Turkiga inuu weli ka tanaasulin macnaha, balse idinla tahay ayadoo hadda si cadcad loogu sheegay, bal baarlamaanka Yurub dad ku jira oo xagjiriinta ayaa waxay ku tilmaameen waddankaasi yacni cirbid, cirbid baan dhahaynaa mise tusaale adi wax aan macquul ahayn, cirbidaas oo kale ka soo qaad un, yani geel ma la gelin karaa? Saasun ula jeedaa, saasay ujeedada tahay. Macnaha macquul ma tahay meesha yaree cirbida ka bannaan in geel la geliyo? Saasay ku tilmaameen. Yaa ku tilmaamaya? Waa dad baarlamaanka Yurub ku jira. Turkiga qaarkood xataa diintiisay sheegeen oo dheheen Turkiga nama soo galo iyo wixii lamidka, ayagoo diinta ku riixaya. Marka weli wuxuu leeyahay annaga ma aanan quusan, maalintay noqotaba Yurubay waadna aqbali doontaan, albaabkii aan taagannahay. Marka dadka qaarkiis waxay leeyihin war Ingiriiskaba hadduu Yurub ka maarmay, Turkiyay see wax u jiraan, ma isku tashataan, maxaad ka rabtaan? Almuhim se idinla tahay macnaha weli inuu daba taagan yahay uunan ka quusanin. Ugu dambeyn, sidee wax u dhaceen Xuutiyiinta iyo Maraykanka? Maxaa dhacay? Sidee wax u dhex mareen? Maraykanka akhbaartii ka soo baxday waxay sheegaysaa markabka wuxuu ka cararayey, waa sida wuxuu ka cararayay saaruuq kusoo socda oo sayranada ay sheegeen. Intuu markabka ka cararayay, diyaaraddan oo markaas soo degtay oo baarkin kaamil aan la gelinin, cararkii uu cararaya oo iskalfireer isdhahay iyo diyaaraddii saa u dhacday. Waxaa marka dabcan ay leeyihiin si walbay ahaato sabab waxaa u ahaa diyaaraddan inay dhacdo oo ay badda ku dhex dhacdo, weliba ay quusto, yani gudaha ay gasho, u dhamaatay yani diyaaradda Xuutiyiinta sabab u ahaa. Siday ahaataba warkan hadda waa kii saddexaad. Koodii wuxuu ahaa diyaaradda oo soo degaysa xoogaa qalal galay kow. Kii kale maya, diyaaraddii yani naftirkeeda waxay ka cararaysay saaruuq soo dhacay, intay ka cararaysay ku dhacday. Laakiin haddeertan kan ugu dambe waxaad u malaysaa inuu fadhiyo oo ay leeyihiin nacam haa Xuutiyiintaa sabab u ahaa. Yani hortii waxay leeyihiin la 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 la, Xuutiyiinta sabab uma ahayn kada, laakiin hadda waxay leeyihiin Xuutiyiintaa sabab u ahaa markabkii oo carar isdhahaya oo meeshii raba inuu bedesho iyo diyaaraddan markaas soo degtay baarkinkiina aynan gelin si kaamil ah, yacnihi sidaasay u sababaxday oo kale wixii la midka. Intaas oo intii ugu dambeysay. Salaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi ilaa iyo 5 qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku halayn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Wargelin muhiima. Markaska Ramadaan Qur'aan Online waa markas lagu barto barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah. Macadku waxa ubadkaada kuu barayaa hingaadda, tajwiidka, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaska Ramadaan Qur'aan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheerada kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Ramadaan Qur'aan Online.
Ogeysiis muhiim ah. Bishaaro, adiguna bilkheyr dheh. Bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa ama qurbaha waxaa loogu bishaareynayaa in iskuulka ama macadka Wadani Online Academy uu idiin diyaariyey barashada afkeena hooyo, akhris iyo qoraalba. Akhriska iyo qoraalka afka hooyo ee Soomaaliga waxaa lagugu barayaa muddo kooban oo 6 bilood ah haddii aa la idmo. Fiiro gaara: casharada waxaad ku qaadanaysaa qaab toosa ama live ah, iyadoo ay ku barayaan macallimiin takhasus iyo waayo aragnimo u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.